Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kastaa joogtaan. Madaxweynihii dalka Maraykanka Joe Biden waa ku daayay doorashada soo socota ee dalka Maraykanka ee la filaya inay dhacdo ee bisha Nofembar. Waxay muslimiinta dalkaas ku dhawaaqeen in rajada Biden ay tahay 0%, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee Daily Sabah oo xiganaysa xubno muhiima oo u dhaqdhaqaaqaya sidii mar dambaanu Biden usoo laaban lahayn. Maxaa salfaday? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, fiidnimadii caawa war cusub ayaa kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, warkaasi oo Soomaaliya ku saabsan. Turkigu waxa uu soo dhoweeyey cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Sidoo kale, Turkigu wuxuu diyaar u yahay in walaalihiis la garab istaago, ayaa lagu yidhi, wax alla iyo waxa ay u baahan yihiin, taasoo ka dhigan xitaa daroonada keligood iswada ee caalamka hadda qaaliga ka ah in Soomaaliya maalmo kadib aad ku arki doonto haddii heshiiskaasi ay wada gaaraan wasaaradaha ay qusayso. Share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, qodobka kusoo jiita. Aragtidaada, Soomaaliya xilligani ma u baahan tahay oo ma u hamuun qabtaa jiilka saddexaad ee diyaaradaha daroonta Turkiga oo ah kuwa loogu jecel yahay looguna raadinta badan yahay maanta caalamka? Qaybta commentiga nagula wadaag, pageka soo raac qayb kastood nagala socoto, YouTube iyo Facebook. Aad baad umahadsan tahay. Aynu gudagalno. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay bogaadisay habka cunaqabataynta looga qaaday Soomaaliya, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in walaalahooda Bariga Afrika cunaqabatayntaasi laga qaado. Dowladda Turkiga ayaa gelinkii dambe maanta waxay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aanka ay gaareen oo ay cunaqabataynta kaga qaadeen dowladda dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa soo dhaweeyey go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey cunaqabataynta uga qaaday Soomaaliya, waxaana lagu yidhi war qoraala: "Waxaan u rajeynaynaa go-aanka taariikhiga ah inuu keeno waa cusub oo nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ah iyo in Soomaalidu iyagu isku filnaato." Waxaa intaas ku dartay Ankara si kastoo ay tahay inay sii wadi doonaan garab istaagga iyo weliba taakulada ay u hayaan ciidamada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana ku dooday in iyada oo cunaqabatayn ay saaran tahay Soomaaliya ay mar walba garab taagnayeen walaalahooda. Waxay yidhahdeen garab istaaggiina ayaa sii markaasi noqon doona mid weyn, iyada oo markaasi haatan la filayo in hubka ugu casrisan caalamka ee Turkigu uu soo saaro ay Soomaalidu qeyb ka heli doonto, iyagoo u hamuun qaba si ay amnigooda u ilaashadaan. Golaha Ammaanku waxa uu markii ugu horreysay Soomaaliya ka rogay cunaqabatayntii saarnayd tan iyo sanadii 1992-kii, iyadoo la sheegay in colaado iyo arrimo biniaadnimo dalkaasi ka dhacay darteed ay Qaramada Midoobay u saartay cunaqabatayntaasi. Isku soo duuba, hadalka Turkiga ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Turkiga la sheegay inay tahay dowladda ugu soo wax soo saarka badan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo saaxiibna la dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanana shaki ku jirin in Soomaaliya meesha ugu horeysa ay hubka doonato, deen iyo deeq midku doon ha ahaadee, ay noqon doonto dowladda dalka Turkiga. Qodobka xiga ayaynu u gudagelaynaaye, wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga ayaa waxa uu qoray warar aada u weyn, kaasi oo ah in rajadii madaxweynaha dalka Maraykanka inuu soo noqdo Mr Biden ay tahay mid ceel dheer ku dhacday, taasi oo ka muuqata kana sii jiji leh gunta hoose ceelka, rajo badan aanan laga qabin. Warbixinta ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo arrimahaasi laga qoray. Hogaamiyaasha bulshada muslimiinta ka kala socda dhowr gobol oo dalka Maraykanka ayaa taageeradii kala noqday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Sabtidii shir ka dhacay duleedka magaalada Detroit, iyaga oo ku sababeeyey diidmadiisa ku aadan in la joojiyo dagaalka Marinka Gaza ee lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah. Muslimiinta ayaa waxay isku raaceen in gebi ahaanba taageerada Biden la laalo. Dimuqraadiyiinta Michigan ayaa uga digay Aqalka Cad sida uu u maareeyo Biden dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba kooxda Xamaas, waxaana ay sheegeen in qaabkaasi uu yahay mid eex ah, islamarkaasna dhinaca la safan, sidaa daraaddeed ayna marnaba dadka dimuqraadiyiintu mar dambe aanay haweysan doonin inay u codeeyaan Mr Biden. Hogaamiyayaasha Michigan, Minnesota, Arizona, Wisconsin, Florida, Georgia, Nevada iyo weliba Pennsylvania ayaa la sheegay inay halkaasi joogeen, waxayna sheegeen in dhammaantood ay ka go-an tahay in dadka muslimiinta oo ah goobaha ugu waaweyn ee ay ku nool yihiin aan la arki doonin cod ay ka helaan dimuqraadiyiinta.
Lama se oga cidda ay u codayn doonaan, maadaama Trump uu tartamayo kana sii mayal adag kana xagjirsan yahay ninka hadda jooga ee Mr Biden. Wasaaradda caafimaadka ee Qaza ayaa Sabtidii soo cusboonaysiisay tirada dhimashada, iyagoona sheegay in 15,200 ay ahayd dhimashada, iyadoo labadii maalmood oo hadda ina weydaartay, waa maanta oo Isniina iyo shalay oo Axad ahaydna, dad markaasi lagu qiyaasay 300 oo qof ay dhinteen, tirada guudna ka dhigaysa 15,500 oo qof inay ku dhinteen halkaas si xaqdarra ah loogu dilay oo markaasi lagu soo weeraray. Qoysaska iyo caruurta xaaladaha bini'aadamnimo ay haystaan ayaan la qaybsanaynaa murugada. Sidaa daraaddeed murugadaynu waxay noqon doontaa mid aan codkeenna ugu cilbaxno, ayay yidhahdeen Muslimiinta dalka Maraykanka oo sheegay in rajada Biden ay noqon doonto mid markaasi ah 0%. Rajadiisu waxay noqon doontaa 0% ama rajo la-aan, ayay yidhaahdeen, iyagoo ugu baaqay inuusan isku soo ceebeynin goboladooda, islamarkaasna uu sameeyo wax walba uu awoodo iyo meel kasta uu cod ka heli karo, maadaama iyagu codkooda ay go-aan u gaareen. Waxay yidhahdeen: "Go-aan ayaan gaarnay, codkeennana waxau noqon doonaa mid aan u ridno xagga kale," ayay yidhaahdeen. Saatee khubarada falanqaysa arrintan ayaa waxa ay sheegeen inaan la garan karin sababta inta Biden uga codeeyaan Trump u codeeyaan waxa isbedeli kara. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsantahay, u share garay asxaabta programkani.